Wallaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijka Friday Football Night. Barnaamijka waxaa inii soo jeedinaya anigoo Sadiiq Maxamed Kilaas. Dhanka falanqeyntana waxaa igala qayb qaadanaya Axmed Keyse Sarhaye. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantahay, mudane Sadiiq, waan dhowahay.
Axmed, dabcan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa kulamada ugu horeeya ee isbuucan la ciyaari doono. Kulanka u horeeya Premier League haddaan soo qaadana, waxaa ciyaareysaa Chelsea iyo Brighton. Gamekaas maxaan ka filan karnaa, maadaama Chelsea gacantii hore ay la gashay 0-0 kooxda Leicester City?
Ciyaartan waxaan ka filan karaa ama aan ka baran karaa, horta Chelsea ciyaarta hadda lasoo dhaafay ee Premier League ahayd 0-0 bay la gashay kooxda Leicester City garoonkeeda Stamford Bridge. Saas tahay Leicester City one man down bay ahaayeen oo hal ciyaartoy baa red card ka qaatay. Xalo ugu dambeysay FA Cup bay ciyaareysay oo lugtii labaad ahayd, Stamford Bridge ay ku ciyaareysay. Ciyaartaasoo lagu kala baxay rigoore ama goolkulaad. Chelsea ciyaartan 90 minuteskii koowaad xalay waxay ku dhamaatay 1-1, ilaa ay laba nin xataa red ka qaateen Chelsea. Saasuu tahay way soo baxday. Marka waxaan ka filan karnaa Chelsea oo away ah oo guriga Brighton lagu ciyaarayo. Brighton laftirkeedu dab yar ma shidayso, waa koox ku jirta tableka mid adiga qeybta dhexe ku jirta. Marka Chelsea waa ciyaar aada loogu hanwen yahay inay badin doonto.
Laakiin ma isdhihi karnaa gamekii xalay oo kale waxaa la islahaa Chelsea waxay ku badinaysaa goolal badan? Kii Leicester oo kale saadaash waxay ahayd in ay badiyaan. Marka wax ma isbedeli karaan oo ma lagu dhigi karaa Chelsea gamekaas?
Dabcan waa lagu dhihi karaa, laakiin sida macquulka ah Chelsea horta waa koox weyn, laakiin inkasta oo hadda Premier League ama league walba oo Europe ah uu adag yahay, waxa waye koox hadda lagu tashan karo ma laha. Waa hore waxaa jiri jirtay kooxuhu inay tiim dhexe, tiim sare iyo tiim hoose lahaadaan, laakiin hadda Premier League waxaas ma qoro. Hadda koox walba iskeeda isku hubaysa. Marka laakiin weli waxaan fiirinaynaa Chelsea inay koox liiga u tartamaysa ay tahay, inkastoo seasonka lasoo dhaaf ay hanata liiga, seasonkana laga horeeyo oo labada tiim ee Manchester ay ka horeeyaan. Waxaan weli still fili karaa inay Chelsea ciyaartan guuleysan doonto.
Sidoo kale waxaa la ciyaarayaa Manchester City way ciyaareysaa, waxay la ciyaareysaa kooxda Newcastle. Rikoorkoodii ahaa inaan laga badinin waxaa soo gabagabeysay Liverpool. Dabcan hadda farqiga udhexeeya iyaga iyo Manchester United waa 12 dhibcood. Marka gameka Newcastle iyadana ma isdhihi karnaa way soo laaban kartaa Manchester City, guusheeda kusoo laaban doona wadadii guusha?
Aad baan ugu hanweynahay inay soo laaban doonto. 3 isbuuc ka hor bay ahayd markii Newcastle iyo Man City ku kulmeen garoonka St James Park ee Newcastle. Ciyaartaas ay ku badisay dirqi oo Sterling gool uu haafkii hore dhaliyay ay ku badisay. Waan filan karnaa inay ciyaartan badin, sababtoo ah kooxda liiga hogaaminaysay oo powerka aad aragtay leh oo laga badiyey oo recordkeedii la jebiyey, oo sabtidan Newcastle oo iyadana division u socota. Newcastle waxay ka mid tahay saddex liiga saddex tiim ugu hooseeya ka mid tahay. Waxaa waaye Newcastle waxay raadinaysaa dhibcaha boardka iskaga jafi lahayd ay kaga soo bixi lahayd saddex tiim ugu hooseeya liiga. Man Cityna waxay rajeynaysaa hogaankeedii liiga inay sii dheeraysato. Waxaa waaye hadda Man United ba 12 dhibcood ka sareysaa. Liverpool baa recordka ka jebisay oo waad arkaysay weekendka hadda lasoo dhaafay, isbuuc hadda lasoo dhaafay, aad dhulka loogu jiiday 4 gool iyo 3, inkastoo afar gooloo deg dega laga dhaliyay. Balse waxaan filahayaa oon ku rajo weynahay inay Man City liiga booskeeda ka qabsanayso. Waxaa waaye ciyaartoy badan baa dhaawac kaga maqan. Waxaa ka maqan Fabian Delph oo kale, habeenka dhowto dhaawac baa lagu bixiyey. Jesus waa dhaawac oo 3 bilood, 4 bilood baa loo jaray. Marka waxaan filayaa Man City booskeedii guusha inay kusoo laaban doonto.
Ma isdhihi karnaa Jesus way tabeen Manchester City, Aguerona shaqadii looga baahnaa muna qaban?
Dabcan way u baahan yihiin Jesus iyo Aguero labadooda oo fit ah waa loo baahan yahay, oo waxaa waaye systemka baronigu waxaa waaye hadday A shaqayn weydo, B baa shaqaysa, B hadday shaqayn weydo, A baa shaqaynay. Marka power shifting bay ahayd in kolba mid la dheelsiiyo, laakiin Aguero waan ogaan karaa waxa waana naqaanaa waxa uu qaban jiray iyo wuxuu qabto. Jesusna waxaa waaye back up fiican buu Aguero ahaa, wayna u baahnayd. Marka waxaan dhihi karaa kooxdan Jesus way tabtay, laakiin weli Aguero booskiisu waa ku taagan yahay striker-nimada ee fiicneyd.
Manchester United iyadana waxay la ciyaareysaa kooxda
Burnley.
Yaa way u aadeysaa.
Away bay aadeysaa. Wareegii horena, lugtii horena waxay 2-2 galeen. Iyagana maxaa laga filan karaa gamekaas?
Horta waxaa mudnaanta koowaad mudan Burnley. Saan fahansannahay, Burnley last season waxay ka cararaysay inay heerka labaad ee liiga ay u dhacdo. Seasonkana waxay rajadeeda koowaad tahay inay kasoo qayb gasho kooxaha Yurub ka ciyaaraya Premier League ka imaanaya. Waxay ku jirtaa booska toddobaad bay ku jirtaa. Man United iyo iyada Old Trafford markay ku kulmeen, waxaa waye Man United aa baraajo raadinaysay, 2-0 lagu hormaray. Saas tahay Man United daqiiqadihii ugu dambeeyay ee dhimashada yuu Lingard u baraajiyey ciyaarta. Marka wayna adag tahay horta sida lagugu soo guriga Burnley sida lagu soo badiyo waa aad bay u adag tahay. Marka waxaan filaynaa ciyaar dhexdhexaad ah, inkastooy Man United dee tiim quwad weyn tahay, haddana Burnley laftirkeedu dab yar ma shidayso.
Haddaan usoo laabano kooxda Manchester United, Martial iyo Pogba labadan beri waxaad moodaa inay si gooni isku fahmayaan, oo markuu Martial lagu soo bilaabo, Pogbana uu dhexda ku jiro, Martial wuxuu soo bandhigaa xirfad aada u sarreysa. Marka saameyntooda ma yeelan karaan maalinkaas? Macquulna maanta in lagu soo bilaabo Martial?
Macquul way tahay. Martial uu qalmaa in lagu bilaabo. Waxaan u fiirsaday oon gamekooda ka fiiriyaa Martial qaabka u ciyaaro. Martial qaabka u ciyaaro waa full confidence, xirfad, waana ciyaartoy xirfad leh. Pogba waxaa waaye 13 game buu Premier League ciyaaray. Wuxuu la mid yahay Kevin De Bruyne oo City xagga assistiga ama caawinta 9 iyo 9 bay kala wataan. De Bruyne uu la tartamayaa Pogba. Marka dee inay isfahmaan Pogba iyo Martial waa aad bay u dhib yar tahay, sababtoo waa laba nin oo laacibiin ah.
Martial waa ciyaaryahan fiican saa sheegtay. Haddaad fiiriso laakiin seasonkii hore iyo seasonkan farqi weyn baa udhexeeya. Position ahaan waa lasoo bedelay, qaab ciyaareedkiisa wax weyn baa iska bedelay. Hadda waa ciyaaryahan lagu tashan kara maaha. Gamena wuxuu soo bandhigaa ciyaar wanaagsan, gamena wuxuu soo bandhigaa waa laacib liita. Marka sababta maxaan u aaneyn karnaa?
Waxaan horta eedda saari lahaa Mourinho. Mourinho waa naqaanaa, dabeecad buu leeyahay. Dabeecadihiisa waxaa ka mid ah wuxuu yaqaanaa waxa la dhaho ciyaartoy hebel. Hadda waxaan tusaale yar kusoo qaadan markuu Real joogay, Mesut Ozil ah qofka isku dhaceen. Mesut Ozil wuxuu yimaaday assist, top class player ah, ciyaartoy wanaagsana, qarankiisa Real boos fiican ka taagan. Bench u galay ciyaartoyga. Hadii bench hadii la gelin waxaa moraal ka dhamaada. Number one, Chelsea aan imaanay, waxay ahayd Mata ay ku dhacday, Juan Mata. Inkastoo dee Mourinho uu markii uu ka gaday Juan Mata Man United, Man United ay iskugu yimaadeen oo uu bench isagana ka dhigay ama kursiga kaydka uu fadhiisiyo Martial. Hadda marka waxaan u malayn diiraddaa saaran. Waxaa kaloo lamid ah Mkhitaryan. Hadda Mkhitaryan liigood markuu bilaabanay wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyga ugu assist badan buu ka mid ahaa. Maantana waxaa waaye wuxuu ku dhow yahay inuu Arsenal ku biiro, iyadoon la hubin weli, waxba la shaacinin.
Kama aha Manchester United.
Ha, Man United wax line up uu ka yahay malaha. Xataa saakaduna ugu dambeysay alamiitada muna ka qayb gelin Man United isagoo fit ah. Shalay oo Arbacayada alamiitada muna ka qayb gelin. Marka Martial waxaan u malayn Mourinho diiraddiisa saaran.
Booska laga bedelay, dabcan markii lasoo gadanayay lambar 9 buu ka ciyaari jiray. Sanadkii ugu horreynaya lambar 9 buu Manchester United ugu ciyaaray, isagoo weliba ahaa ciyaartoyga ugu gool dhalis badan kooxda. Hadda laakiin garab bidix baa loo soo bedelay. Iyadana taa saameyn ma ku yeelan kartaa?
Of course, dabcan way ku yeelan kartaa, laakiin waxaan laftirkeeda la rabaa inaan fiirino yaa number 9 Man United ay usoo gadatay, Lukaku. Marka waxaa waaye booska laga soo bedelay waxaan u malay wax saameyn oo weyn ma keenayso, inkastoo dee ciyaartoydu waxaa waaye qofku sida Martial oo kale kama filayo boos haddii laga bedelo oo afka hore ah in boos kale la geeyo ay wax saameyn weyn ku keenayso. Laakiin booska ugu macquulsan number 9 hadda Lukaku baa Man United kule. Ibrahimovic baa isagana fadhiya oo inkastoo hadda dhaawac uu yahay, laakiin isagana number 9 ah. Marka booskiisa number 11-ka dee kuma u xumo, aad buu u ciidhsanaya wakaas.
Lukaku baad ka hadashay oo usoo gateen lambarka 9aad. Lukaku haddaad fiiriso toddobadii ciyaare u horreysay wuxuu ahaa kulan walba wuxuu dhalinayay gool, toddoba gool buu dhaliyay. Laakiin hadda taageerayaashu way ku kacsan yihiin, isagii ciyaar fiican ma soo bandhigo.
Marka maxaa isku bedelay isaga haddaan fiirino dhankiisa?
Saan ognahay horta Lukaku lacagta lagu soo gaday lacag aad u qaali ah oo Man United ay kusoo gatay Everton markay kasoo xergelinaysay. Lukaku waa striker fiican, waa striker macquul ah, lacagta lagu soo gatana u qalmay. Toddobadii game oo koobaad ee Premier League Man United markuu yimaado wuu dhaliyay, laakiin kadib waxba muna ku sarin. Taas macnaheedu qofka laguma jaajgarayn kara ama laguma imtixaan kara micnihii inuu yahay qofkan toddobada game buu dhaliyay hadda waa ka taala, maya, no. Banoonigu waxa uu leeyahay wax la dhaho form. Dee maalinta ay ku saaran tahay waa dhalin, maalinta ayna ku saaran. Waxaan kaloon dareemay hadda gamekii ugu dambeeyay FA Cup uu dhaliyay, gamekii ugu dambeeyay FA Cup-ka ay Man United 3-0 ku dhalin ugu dhaliyay.
Uu dhaliyay.
Ha, marka mediada waxay iska tahayba ama ciyaaraha falanqeynta ciyaarta waxay iska tahay maalinta aad fiicnaatana waa lagu sheegi, maalinta ay kaa taalaan dee xumaatada unba la sheegi, waa lagu bunbunin.
Macquul ma tahay Manchester United inay soo qabato Manchester City maadaama farqigu uu yahay 12 dhibcood?
Dabcan wax walba waa macquul. Waxaa waaye wax walba wuu dhici karaa. Man United hadday badiso gamekeeda ay ka faa'iideysto, Man City waa la qaban karaa. Micnaheedu maaha inta league inta game ay dhiman inay Man City badin doonto, guarantee ma aha.
Haddaad fiiriso qaab ciyaareedkeeda, hal kulan unbaa laga badiyey si uu u bilowday Premier League, haddana waxaa lasii marayaa qaybtii dambaa bilaabatay. Niskii hore waa lasoo dhaafay. Marka macquul baa in laga badiyo? Tijaabooyin badanna way soo martay Manchester City, kooxo waaweyn bay kasoo badisay sida Chelsea oo kale, Manchester United.
Horta waagi hore Premier League wuxuu ku fiicnaan jiray oona seasonkan ku arkin kooxdu markay koox weyn tahay ee number one ku jirto, dhibcaheeda waxaa kula dagaalami jiray oo looga baqi jiray kooxaha kusoo xiga waaweynka ah. Fursadda ugu fiican ee Man City heshay seasonkan waxaa ka mid ah inay kooxihii weynaa oo dhan dhiigga dhegta u dartay. Arsenal ay ka badisay, Man United ay ka badisay, Chelsea ay ka badisay, Tottenham ay ka badisay, Liverpool ay markii hore kasoo badisay, inkastoo Liverpool dee iska dhaqday boodhkii ceebtii iska dhaqday. Dabcan waan filayaa Man City waxay away u aadeysaa Arsenal, waxay away u aadeysaa Tottenham, inkastoo dee Man United iyo Chelsea ay Etihad Stadium aadi doonaan, balse dabcan waan filaya. Waxaa kaloo Man City recordkeeda inuu jabiyo ku sigtay Liverpool ka hor Crystal Palace, 93 daqiiq rigoore cuneen iyadoo ciyaartu 0-0 tahay. Marka wax kasta waa macquul in Man United ay Man City soo qabato, wax la fili karo, inkastoo dee Man City ay hadda qaab ciyaareed fiican oo isfahan ay ku jirto.
Guardiola nidaamkan tiki-taka ah oo uu ka hirgeliyey Man City, Barcelona iyo Bayern oo kusoo maamulay, ma isdhihi karnaa kooxaha Premier League lama qabsan kara nidaamka?
Man City. Waxaan u malayn Premier League intuuna Guardiola iman kooxaha tiki-taka dhel waxay ahayn Arsenal iyo Tottenham yaa caan ku ahaa.
Isku dhidhiib.
Waxaa laakiin caan ku ah Barcelona. Barcelona Guardiola kahor bay tiki-takada taqaanay. Guardiolana wuu la sii qabsaday oo sababtoo ninkan wuxuu ahaan jiray ciyaartoy kooxda usoo dheelay.
Kooxda.
Kabacdina coachnimadii buu la wareegay oo waxaa waaye waa la isfahmay. Bayern waa tiimka maamula Jarmalka. Marka waxaa waaye maamulkoodii iyo Guardiola ku darsadeen. Marka wanaag baa meesha kasoo baxay. Man City tiki-takadan ama qaab ciyaareedkan isku dhiibka ah waxay ku haystaa ciyaartoydeeda wanaagsan. Waxay haystaa De Bruyne, Sterling, Fernandinho, Sane. Ciyaartoy waxay haystaa aad iyo aad.
Fernandinho kale haddaan soo fiirino, wuxuu ahaa flopka Manchester City Guardiola ka hor. Hadda laakiin wuxuu ku jiraa ciyaartoyda ugu saameyn badan.
Dabcan waxaa waaye afar nin oo fiican markay garoon meel kugula joogaan xumaatadaada lama arkaayo, laakiin saddex nin oo xunxun markay meel kula tagaan adigana aad dee xumaatada waa la arki. Marka garbihii baa laga dhisay, dhexdiina waa laga dhisay. Mar waxaa la ciyaaraya Gundogan, mar waxaa la ciyaaraya Silva. Marka Fernandinho aad iyo aad buu qaab ciyaareedkiisu hadda u wanaagsan yahay.
Ma isdhihi karnaa Guardiola waa tiimkan mahadda iskale dhisitaanka?
Dabcan. Dabcan wax badan wuu ka bedelay. Waxaa ku saamey, waxaa tusaale kugu filan, haddaan ka hadalo hadda Fabian Delph oo kale, marka Aston Villa Man City kasoo geynaysa midfielder uu ahaa, waxaa hadda loo deploy garay ama lagu qanciyay inuu booska number 3 qaban karo. Marka Guardiola saameyn badan oo badan iyo Man City keenay. Waxaa waaye waxyaalo badan oo wanaag ahna uu keenay. Waxaa ka mid ah hadda assistant coachkiisa oo kale waa Mikel Arteta.
Warbaahinada qaar waxay qoraan inuu Arteta ka dambeeyay qaab ciyaareedkan, inkastoo dee waxaa la dhaho Spanishku banoonigoodaba waa noocaas.
Sax.
Marka
Haddaan fiirino kooxda Liverpool, Coutinho baa laga gatay. Waxaa la is lahaa saameyn badan buu ku yeelan doonaa, laakiin kulankii xigayba Man City oo la qaban layahay ayay afka ciida u dareen.
Horta haddaan ka hadlno Man City, Liverpool record fiican ay ka haystaa Man City.
Sax.
The last 10 years mayna gurigeeda ku badin Man City, mayna kusoo badinin Anfield.
Anfield.
Ha.
Sax.
Waxaan kaloo dareemi karaa rivalryga ama cadaawadda ka dhexaysa Guardiola iyo Klopp, Cadaawaddaasoo ka jirta Jarmalka markay ahaayeen Bayern iyo Dortmund.
Klopp.
Marka Coutinho of course wuu tegay, laakiin Coutinho intuuna tegin Liverpool waxay keentay Van Dijk oo noqday difaaca adduunka ugu qaalisan oo 75 milyan kasoo bixisay. Dad badan waxay ku andacoonayeen inay Liverpool Coutinho tabi doonto, laakiin qaabkii aan arkayna habeenka dhawata ee Liverpool Man City ula ciyaartay uma baahno Coutinho.
Chamberlain la isdhihi karna wuu buuxin karaa booskii Coutinho, maadaama uu lambar 10 ka ciyaaray kulankii xigay?
Maya, ma aaminsan inuu buuxin karo booskaas, sababtoo ah laakiin waxaa jiri kara ciyaartooy badan oo buuxin karta booskaas. Hadda Liverpool waxaa lala xiriirinayaa Mahrez, waxaa lala xiriirinayaa Malcom, waxaa kaloo lala xiriirinayaa ciyaartooy kale oo isna aad u wanaagsan oo ciyaara Schalke. Marka waxaa waaye ciyaartooy badan oo bedeli karta booskaas way jirtaa, laakiin Chamberlain maya.
Naby Keita isaga markuu yimaado muxuu kusoo kordhin karaa kooxda, maadaama ay already gateen oo la sugayo bisha lixaad inuu usoo wareego xagga?
Naby Keita horta waa ciyaartooy midfielder aad u fiican. Banoonigiisa markaan fiiriyey oo Leipzig buu ciyaaraa. Leipzig waxay ahayd 2 sano 3 sano ka hor waxay ka ciyaartay divisionka Jarmalka ugu hooseeya. Xilli ciyaareedka hadda ugu dambeeyana Champions League bay ciyaaraysa.
Oo xilli ciyaareedkii hore waxay ciriirisayba Bayern Munich.
Bayern bay ku ciriirisay hogaanka liiga. Naby Keita wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii saameynta aad ugu lahayd kooxda. Lacag aad u qaali ah Liverpool ku gaatay, laakiin January-dan ma helayso ilaa oo July oo adiga xagaaga dambe unbay helaysaa Liverpool. Marka waa ciyaartooy loo baahan yahay. Dee waxyaalaha kale ee saameynta leh waxay tahay Can oo u ciyaara Liverpool. Maanta waxaan arkay guddiga suuqa Juventus oo ka hadlaya oo leh Can waan ku daba jirnaa saan ku keeni lahayn kooxda Juventus.
Raadintiisa. Sax.
Marka waxaan u arkaa meeshaas inuu Naby Keita uu bedel u yahay Emre Can.
Emre Can. Marka waa macquul baad leedahay inuu ka tagaba Can oo u wareego dhankaas iyo Juventus?
Haa, sababtoo hadalku u daraa Twitterka soo dhigaa waxay ka mid ahayd cid walbaan la hadlayaa, weli cid aan heshiis la gaarin ma laha, cid walbaan la hadlayaa buu yiri. Marka halkaasna waxaa kaaga cad xataa Liverpool uu la hadlayaa.
Dhanka kale Maxamed Salah waan ognahay 2 sano ka hor Chelsea wuxuu ku noqday ciyaaryahan aan laga rabin, dib wuxuu ugu laabtay horyaalka Talyaaniga. Hadda laakiin wacdado dhigayo heer waxaa la gaaray in lala soo barbardhigo Messi. Marka maxaa sababa is leedahay horumarkaas inta lag
Horta saan hore kugu sheegay, wax form la dhaha jira.
Sax.
Maxamed Saalax Messi ma gaaro, Neymarna ma gaaro, laakiin waa ciyaartoy qaab ciyaareed fiican hadda ku jira.
Sax.
Goolasha uu dhalinayo, qaabka uu ciyaaray, qaabku wax u dhiibahayo, waxaa waaye waa inaba caadi ma ah.
Sax.
Marka de waxaan u rajeynaynaa inuu sidan uun kusii socdo iyo si ka wanaagsan.
Isaga Real Madrid baa hadda lala xiriirinaya. Ma yahay ciyaaryahan u qalmi Real Madrid? Boosna ma ka heli karaa kooxda Real?
Dabcan wuu ka heli karaa. Burburka iyo saameynta hadda haysta markaan fiirino iyo jabka haysta Real, Maxamed Saalax waxaa la mid yahay ciyaartoyda lala xiriirinayo. Waxaa kaloo ka mid ah Courtois oo goalkeeper oo Chelsea, waxaa ka mid ah Hazard. Marka waxaa waaye Hazard booska uu ka qaban kara Real had Maxamed Saalax waa ka qaban karaa.
Haddaan u laabano dhankaas iyo horyaalka Spain, kooxda Real Madrid saad sheegtay burbur weyn baa saameeyey. Zidane xal ma u heli karaa, maadaama 19 dhibcood ay hadda kor u fiirinayso Barcelona?
Waxaan u malayn 6 sano miya mise 8 sano kahor bay ahayd waqtigii dhibcahan oo kale laga horreeyay liiga waqtigaa meeshaan maraya. Marka Ha, waxaad dareemi kartaa oo kale oon iyadana la inkari karin waxa uu Zidane u qabtay Real.
18 bay ahayd saan filaya.
Zidane hadda waxaa waaye carqalad aada u xun baa haysata. Waxaa waaye waxaan maanta newsyada qaar ka akhrinaya inuu Ronaldo kooxda ka tagayo, in Man United inay rabto Real ciyaartoy badan bay rabtaa.
Oo lala xiriirinayaa. Dhibka ugu weynaa meesha ku yimaada waxay tahay Zidane wuxuu gaday Morata, wuxuu gaday ciyaartoy badan buu gaday, wax ciyaartoy ahna ma keenin. Marka Real dhibka ugu weyn hadda haysta waxaan is dhihi karaa ciyaartoy bay u baahan tahay.
Laakiin kooxdan hadda ciyaareysa waa kooxda Champions League iyo La Liga ay ku qaaday sanadkii hore. Marka ma is dhihi karnaa waxaa jira isqaqabsi u dhexeeya ciyaartoyda iyo tababaraha?
Dabcan wuu jiray, waxyaalo iska jira way jiraan oo qolka labiska ka dhaca oo ciyaartoyda dhexdeeda iyo ciyaartoyda iyo coachashka ka dhex dhacda way iska jirtaa. Laakiin saameynta ugu weyn meesha ay ka imaanayso waxaa waaye Real Barcelona hadda waxay isla haystaa Suarez iyo Messi oo labadii caafimaad qabaan oo tam yihiin. Real laakiin weli seasonku soo u bilowday maynan isla hedin BBC deeda Bale, Benzema iyo Ronaldo weli maynan isla helin. Ciyaartoyda dhexda dhasha Modric, Kroos in la nasiiyo u baahan yihiin. Isco waxaa waaye ciyaartoy markaad nasiisana ciyaartoy u qalma inaad kursiga kayd ku fadhiyo waa marka.
Zidane waxaa lagu warbaahinta aad waxay hadda ugu canaanaysaa iyo jamaahiirta kooxdaba in uuna aaminin kooxda da'yarka kooxda joogta, sida hadda Isco oo kale, Asensio. Marka shaxdiisii hore ee seasonka hore buu weli ku dhegan yahay. Marka ma is leedahay isbeddel baa loo baahan yahay, Ronaldo oo kale in la nasiiyo uu u baahan yahay?
Dabcan waxaa waaye ciyaartoyga academiga ama graduate oo academiga ah in fursad la siiyo horta waa muhiim. Zidane waxaa waaye Isco kamuna graduate garan kooxda, waxaa laga keenaa Malaga. Dabcan saas tahay isagoo yarba kooxda yimaaday. Asensio waa graduate, Lucas Vazquez waa graduate, fursadahooda way helaan. Laakiin waxaa waaye macalin markaad tahay, coach tahay, eed meesha trainingka alamiitada aad joogteed, adigu ninkii alamiitada ku perform garay ee performance fiican la yimaado unbaa gameka u qalma. Marka waxaan u malayn eedeynta ama cambaareynta Zidane meeshaas looga soo jeedinaya inaan wax ku ool ahayn.
Markii uu kooxda qabanayay Zidane, Rafael Benitez baa hayay kooxda. Qaab noocan oo kale ah ayay kooxda ahayd, geemo badan bay luus galaysay, inkastoo weliba warbaahintu ay qorayso inuu Benitez ka fiicnaa Zidane xaalad labada xaal marka la isbarbar dhigo. Marka Zidane qaab nooceed is leedahay wuu ku bedeli karaa kooxda? Player nooceed is leedahay hadda uu ka maqan yahay suuqa kala iibsiga January uu geli karaa?
Horta number one meesha ay Real ka burbursanta waa porteriga. Real wax badan waxay daba orday David De Gea oo Man United oo ciyaara. Ilaa haddana weli saameyntaas way socotaa oo weli way daba socotaa, rajay weli leeyihiin, kamayn raja dhigin. Hadda waxay waxoogaa targetkooda u yar bedesheen Courtois oo Chelsea u ciyaara oon weli new contract u siixin Chelsea, inkastoo uu yiri waan saxiixi doonaa. Waxaa kaloo isagana jira Kepa, goalkeeper la dhaho, oo ciyaara Atletico Bilbao, isagana ay raadinayaan. Marka waxaa isbeddel weyn bay u baahan yihiin. Waxaa waaye Ramos waa leaderka kooxda. Waxa uu ay hadda gamekii ugu dambeeyay wuxuu ku maqnaa kaarka casaanka uu qaatay yuu ku maqnaa. Marka dabcan ciyaartooy way u baahan yihiin, boosas badanna inay iska dhigaan way u baahan, inay iska dhisaan way u baahan yihiin.
Xalay waxaa dhacday arrin muddooyin bay soo jirtay oo ah PSG isqaqabsiga u dhexeeya Neymar iyo Cavani. In badan waxay isku qabsadeen rigoore, in badan waxay isku qabsadeen free kick, laakiin midii xalay saameyn bay lahayd markii uu u diiday Cavani, Neymar markuu u diiday Cavanina waa lagu ooriyey. Maxaa sababa is leedahay oorintaas?
Horta Soomaalidu waxay dhahdaa wadar iyo waaxdiyaa waalan. Taageerayaasha garoonka jooga ee PSG xalay waxay ku oriyeen Neymar oo afar gool dhaliyay. Macnaheedu Neymar shaqo fiican buu qabtay, hat-trick baad dhalisay, waxaad u baahan tahay Laba gool caawina wuu lahaa.
Laba gool caawin uu lahaa.
Cavani wuxuu record ka la haystaa Ibrahimovic oo kooxda u leader garaynaya xagga goolasha oo ahaa 156 gool. Cavanina 156 buu haystay. Marka xalay wuxuu ku hami weynaa oo ku tali jiray inuu recordkan Ibrahimovic jabiyo oo 157 uu ka dhigo si uu u noqdo PSG ninka ugu gool badan abid. Laakiin se ma dhicin oo waxaa waaye banoonigu markaad ku jirtid garoonka waxaa waaye fahankaas kuguma dhalano inta badan. Marka waxaan dabcan dhihi karnaa Neymar kolley khalad wuu sameeyey xalay, laakiin Dee fahankiisu halkaas inuuna waxaaba laga yaaba halkaaba ka fikirayn.
Ma is dhihi karnaa kooxda PSG khilaafkan soo laalaabtay labada ciyaaryahan u dhexeeya xal ilaa iyo hadda way ka gaari lahaayeen?
Horta waxaan banoonigu iska qabsigu waa wax iska jiro oo caado ah. Kooxo badan bay ka dhacday. Chelsea bay ka dhacday, Real bay ka dhacday, Man United ka dhacday, Liverpool ka dhacday, Arsenal ka dhacday, Barcelona ka dhacday. Waa wax caado horta iska jira. Laakiin waxyaalaha la yaab kale hadda waxay tahay Neymar oo ugu wareegay PSG lacagta qaaligeeda la wada ogaa, hadda Real lala xiriirinaya. Marka khilaafkan horta waa wax dabiiciyan oo banooniga ka dhaca, laakiin
Soo laalaabashadan ka dayrinayaan.
soo laalaabashadan waa iska Waa iska dhammaan doontaa kolley. Waxaa waaye Neymar hadda Real lala xiriirinaya. Waxaan u malaynaa waa arrin oo Cavani aad hadda usoo dhaweyn lahaa, inkastoo hadda Champions League ay isku aadan yihiin labadoodu. Neymar hadalkiisa waxaan ka dareemaya maalin dhaweyto inuu lahaa seasonkan PSG ama waa Champions League ama waa past up, micnihii wax nabada iyo wax wanaaga inuuna ka tiri doonin kooxda. Marka waa laba nin oo laacibina, laakiin waxaa waaye iska qabsi wax caadi oo banooniga ka jira.
Haddaan usoo laabano kooxda Real Madrid, Zidane waxaa lagu xiray sidii warbaahinta qoraysa Marca oo kale, AS oo kale, kulanka PSG, maadaama hadda ayna wax rajaa ka qabin La Liga. Marka ma isdhihi karnaa hadduu kulankaas baajiyo ama ay haraan Real Madrid, kooxda waa laga ceyrin doonaa sidii kuwii ka horreeyay ku dhacdo kale?
Horta waxaad ogaataa Barcelona iyo Real iyo kooxaha weynka sida Chelsea, Man United, cayrinta coachku waxaa waaye game. Haddii game lagu xidho, gamekaas aad kasoo bixi weydid, dabcan way dhacdaa. Marka Zidane waxaan u malayn inuu boosaska coachka horumarin inuu mari doono haddii uu boardka iska jafi waayo.
Saameyntiisii labadii kulan ee labadii xil ciyaareed u horreysay, midiisii ciyaaryahan ee uu kooxda usoo qabtay waxba uma soo kordhinayn baa leedahay?
Maya, wax saameyn ah oo ay ku yeelan doonta cayrintiisa ama sii joogitaankiisa labadii season oo lasoo dhaafay wax ay ku yeelan doonto ma jirto inaba ha yaraatee, sidaan uga baranay Real.
Marka waa gamekaas waa shul isag.
Waxaa waaye hadduu boardka iska jafana, kursigiisu weli waa u dhowran yahay. Hadduu boardka iska jafi waayana, dee waxaan u malayn uu iska huluulinaya.
Macquul ma tahay inuu Champions League ka hadho seasonka soo socda, maadaama kooxda lambarka saddexaad ku jirto uu sideed dhibcood ka hooseeyo?
Horta Real hadda, Real waa koox aada u weyn. Lagumana qiimeyn karo liiga meesha ay ka taagan tahay, kuma xirna Champions Leagueeda. Champions League iyadoo Lucas Vazquez iyo Asensio safaysiiyey Champions League qaaday oo Bayern iyo kooxo weyn ka hor timaaday. Marka waxaan ku rajo weynahay oon aada u filayaa inay Real PSG kasoo bixi doonto.
Laakiin PSG aad bay u xoogan tahay.
Waa xoog.
Weerarkeedana weerar la iska qaban karaa uma.
Aad haa, way xooganta weerarkeeda. Mbappe, Neymar, Cavani, Di Maria, Pastore, waxaa waaye ciyaartoy aan caadi ahayn bay haystaa. Laakiin weli waxaan ku rajo weynahay experience-ka Champions League ay u leeyihiin iyo xirfadda ay Champions League Real u leedahay inay Real kusoo bixi doonto gamekan.
Haddaan fiirino dhanka suuqa kala iibsiga, aad waxaa loo hadlayaa Sanchez inuu wareego kooxda Manchester United. Maanta waxaan arkay Arsene Wenger oo ka hadlaya arrintaas. Marka maxaad kala socotaa arrimahaas suuqa kala iibsiga?
Horta markaad taageero tahay ama aad ciyaartoy tahay ama aad coach tahay, suuqa kala iibsigu saameyn weyn buu kugu yeelanaya. Waana waxyaalaha banooniga uu caanka ku yahay. Hadallada Arsene Wenger maanta waxaan ka dhuuxay isagoo leh Mkhitaryan wuuna rabaa, wuuna jecel yahay qaabkan banooniga u ciyaaro. Sanchez iyo Mkhitaryan waa la isku bedelanaya wax lacag la-aan ah, oo inaan micnihii meeshaas wax qarasha ku jirin. Maalmo dhaweyt waxaa la tabinayay oo warbaahinadu tabinayeen in Sanchez 25 milyan uu ugu wareegahayo Man United, laakiin hadda dhiilka waxaa ku jira Mkhitaryan oo isagana dhinaca kale u wareegahaya. Inkastoo Sanchez maantadan oo maanta ayd uu trainingka Arsenal ka qayb qaatay, saaka salaad subax uu ka qayb qaatay. Waxaa lagu rajo weyn yahay oo la filayaa adigu dhowrka saacadood soo socota inuu Sanchez Man United ciyaartoy Man United uu noqon doono.
Sanchez xagaagii hore ilaa January bilowgeedii hadda waxaa lala xirinaya Manchester United. Hadda haddii la fiiriyo qaab ciyaareedka labada kooxood, aan dhahay Manchester City, Manchester City ba aad Manchester United uga fiican. Guardiola way isla soo shaqeeyeen, Barcelona kusoo wada shaqeeyeen. Muxuu ugu xilan karaa Sanchez Man U inuu Manchester City?
Waxyaalaha United ahay oo uu Man United taageero u yahay. Marka waxaan u malay number one saameynta ku yeelanaysa inay taas tahay. Waxaa kaloo iyadana saameynta labaad ee mushaarka. Waxaa waaye Sanchez mushaarka ay Man United u ballan qaaday iyo Man City mushaarka u ballan qaaday, kan Man United ka badan. Marka waxoogaa wuxuu xagga gacanta midigta ee Man United u dooranhayaa mushaarka kharashka dartiis.
Marka isagoo hadda cup qaadi kara hadduu Manchester United Manchester City aado, lacag darteed buu uga doortay Manchester United.
Dabcan saasaan dhihi karnaa, sababtoo ahaa hadda markaan fiiriyo farqiga u dhexeeya Arsenal iyo Man United waa wax weyn oo saas ma sii ah. Laba tiim oo isku level oo wax yariisa waxoogaa wax yar ma ogiye, waa isku almost level. Marka waxay ku tusaysaa sababta Arsenal uga tegay ee Man United ugu biiraayo ee Man City-na uga tegay inay kharash tahay.
Laakiin waxaa macquul ah haddii la fiiriyo Manchester United iyo Arsenal, Manchester United Champions League way ka ciyaartaa, hadda lambar labay ku jirtaa. Isbedelay sameeyaan, coachka way bedelaan, laakiin Arsenal 11kii sane lasoo dhaafay taageerayaashooda dhiig ahaan bay u taageeraan, ma dhihi karnaa?
Dabcan waxaa waaye taageerayaasha Arsenal horta wax walba ka dulqaad badan, wax walba ka dulqaad badan. Man United marka usoo laabano, waxaa waaye Sanchez waxyaalihii last season markuu xagaaga hadda lasoo dhaafay waxyaaluhu ku andacoonaya waxaa ka mid ah inuu Champions League ka ciyaaro inuu rabo. Nasiib xumo Arsenal uma soo bixin, UEFA Europa League ka dheelaysay oo season ka horreyna Man United baa ka dheelaysay oo Arsenal Champions League bay ciyaaraysay. Markaan kulahay marka isku level waaye, meeshaasaan ka fiirinayaa. Laakiin Man United waa dadka micnihii markii suuqa uu furan yahay aad u gala. Waxaa waye hadda kooxda Sanchez haweysanaysa. Waxaan kaloo maanta taa arkayay inay Chelsea ku jirto. Waxyaalihii kale lala xiriirinayay Sanchez waxaa kamid ah in PSG lala xiriirinayay, inkastoo PSG da markii dambe Mbappe ay heshay, Mbappena ay kaga kaaftoontay Sanchez.
Sanchez.
Bayern sidoo kale raadinaysay. Marka dabcan anu waxaan kolley ku filayaa inuu kharash u aaday.
Hadduu dhankan Manchester United usoo wareego Sanchez, muxuu ka bedeli karaa kooxda hadda? Line upkooda saasuu noqon karaa?
Saan wada ognahay Sanchez waa ciyaartoy aan inaba caadi ahayn, ciyaartoy laaciba waaye. Waxaa waaye Arsenal waxyaalo badan buu u qabtay, FA Cup buu la qaaday, FA Cup-yada saameyn weyn buu ku lahaa. Sanchez waa ciyaartoy boos walba u qalma oo team walbana wax ka bedeli kara. Marka Man United aad bay u nasiib badanta haddii Sanchez hesho. Taageeraha Man United aad bay arrinkaa usoo dhaweynayaan saan filayo.
Marka muxuu kusoo kordhin karaa kooxda hadda?
Waxyaalo badan buu kusoo kordhin karaa. Sanchez, Matic, Pogba, Martial, Lukaku hadday ishelaan, waxaa waaye meeshaas waxaa waaye team complete waaye oo City haddayna xagaagan waxba ayna haddayna seasonka waxba qaadin, seasonka dambe aad City ula tartami kara iyo team walbaba. Fursadda kale Man United haystaa waxay tahay inuu Sanchez Champions League ciyaari karo.
Hadda hadduu kusoo biiro.
Hadduu Man United ku biiro inuu Champions League uu ciyaari karo oo available uu yahay.
Sax. Maadaama uu hore usoo ciyaaray.
Maadaama una Arsenal aynan fursadda helin ay Champions League ugu ciyaaro.
Marka ciyaaryahan kala bixi karaa booska hadda Manchester United?
Dabcan sidaan horta aan Man United line upkeeda ku arkay ama aan ku arkay qaab ciyaareedkeeda, hal line up oo malaha joogto ah, line upkeedu wuu isbedelaa. Marka waxaan fili karaa Lingard no boos kala bixi karo saan anigu filayo, inkastoo Lingard uu hadda form fiican ku jiro oy Twitterka habeen dhaweyto waxaan ku arkay taageerayaasha Man United oo soo qoraya Messi Lingard oo soo qoray oo funaanadiisa usoo xiray.
Isbarbar dhigaya.
Isbarbardhigayay, laakiin waa media bes un bay ahayd. Laakiin waxaan fili karaa inuu booska halka qof uu boos kala bixi karo booskaas, inkastoo Sanchez uu number 9 ciyaari karo oo Lukaku xataa booskiisa ku ciriirsan karo, laakiin muhiimadda koowaad ee number 9-ka Lukaku baa iskale. Marka booskan kale ee wuxuu ciriirsan karaa Lingard.
Shalay waxaan arkay predictionka qaabka loo analyse gareynayay. Dadka qaar waxay lahaayeen wuxuu ka ciyaari karaa dhinaca midig ee weerarka ah oo uu markaas khadka wuxuu kala bixi Mata. Ka waran marka?
Saan hore kuu sheegay, maanta horta Man United hal line up oo joogta ma laha. Habeenba nin baa lagu bilaaba, habeenba nin baa la fadhiisiiyaa. Rashford, Mata, Lingard, Martial waa ciyaarto la isku fadhiisiyo, la isku bedelo. Marka Mata, Rashford iyo Lingard saddexdaasba Sanchez waa koreyna, isagaa ka horeyn oo gacanta midig mudnaanta koobaad isagaa iskale.
Sanchez hadda kooxda Arsenal wuxuu uga ciyaaraa bidix, weerarka bidix. Halkaasna waxaa ka ciyaara Martial iyo Rashford baa isku bedbedela.
Kuwaas inuu saameeyo iyaga ma laga yaabaa oo ay ciyaartoydaas kursiga kaydka galaan?
Ma filaayo inay Martial wax saameyn weyn ku keeni doonto, inkastoo dee Mourinho uu coach yahay oo waxaa waaye uu wax walba laga filan karo, balse waxaan siinayaa mudnaanta koobaad ee Martial, Lingard, Rashford, Mata. Mudnaanta koobaad waxaan siinayaa Sanchez, ta labaadna waxaan siinayaa Martial. Marka waxaa line upkayga meeshaas iiga muuqata Lukaku markuu number 9 ciyaarayo labadiisa baal inay yihiin Sanchez iyo Martial.
Marka midigna wuu ka ciyaari karaa waad leedahay.
Midigna waa ka ciyaari karaa, bidixna waa ka ciyaari karaa.
Dhanka kale haddaan u gudubno kooxda Manchester City, macquul maanta inay fursad u helaan inay helaan Sanchez?
Waxaan af buuxa ku leeyahay maya, sababtoo ah attentionkooda hadda ma jiro Sanchez. Sanchez attentionkiisuna hadda ma jiro. Markaad fiiriso hadda warbaahinada, waxay u egtahay Sanchez inuu ciyaartoy Man United yahay.
Ugu dambeyntii xalay waxaa la sheegay in uu Ronaldinho ciyaaraha ka fadhiistay. Maxaan ka xasuusan karnaa Ronaldinho ood ka xusi kartaa qaab?
Waxaa kaloo waxyaalaha lagu xasuusto ka mid ah inuu mar ku dhawaaday ciyaartoy Man United inuu noqdo oo Man United la siixatay, haddana uu ku biiray Barcelona.
Marka qaab noocu dareenkooda noqday kooxda Manchester United, maadaama ay ciyaartoy aad u firfircoon oo laacib ah iskuul
Ma banooniga hadda jira mise banooniga hore? Banooniga hore aad buu xifaaltan u lahaa, aad buu xifaaltankiisu u wanaagsanaa. Waxaa waaye waxaa jirtay dhacdadii ka duldhacday Ronaldo iyo Rooney oo Euro qarankooda ka dhacday iyagoo koox Man United ah. Marka waxay ku dhawaatay Ronaldinho hadduu Man United imaato dhacdadii Rooney iyo Ronaldo ka dhex dhacday inay ka dhacdo meeshaas, oo waxaa waye ciyaartoyda Man United aad mayna ugu faraxsan u yimaado, inkastoo uu laacib yahay haddana way ka goosaysteen. Scholes oo kale waxyaalihii uu ka hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhahdey markuu hadduu Ronaldinho nagu soo biiro, waxyaalihii aanu ku tashanay waxaa ka mid ah inaanu annagoo alamiiteynayn aanu meesha ku dhaawacno.
Laakiin Scholes iyo Ronaldinho isku boos ma aha. Marka muxuu
Markaan ku dhaho xifaaltanka hadda ciyaaraha jiray xifaaltanka hore way kala duwanaa, micnaheedu waxaa waaye kama hadlaya qofku inuu booskiisa u difaacan waayo, ee wuxuu ka hadlayaa micnihii ninkan wuxuu ka mid ahaa qaranku ka reebay free kick ama bulzone aan caadi ahayn buu ka dhaliyay oo David Seaman oo markaas dee top class goalkeeper ahaa uu ka dhaliyay.
Marka cuqdadii qaranku u hayay.
Cuqdadii qaranku hayay. Saas darteed waxaa waaye booskiisa muuna ka fikirin, laakiin wuxuu ka fikiraya qarankiisa reebitaanka la reebay.
Haddaad fiiriso ciyaartoyga maanta ciyaaraya da'yarka, ciyaaryahankeed kusoo qaban lahayd Ronaldinho, isdhihi lahayd qaab ciyaareedkii Ronaldinho kale uu leeyahay?
Uma malaynayo ciyaartoy xataa lamid inuu soo mari doono dunida adduunka maanta, laakiin waxaa soo dhaweyn kara Neymar.
Neymar. Oo Isku yihiin qaran.
Neymar. Isku qaran ay yihiin, isku dal yihiin, isku qaab ciyaareed waxoogaa isku dhowna yihiin, laakiin ma filayo xataa 100 sano oo soo socota ciyaartoy lamid ah Ronaldinho inuu adduunka soo mari doono.
Neymar maxaa looga baahan yahay si uu u noqdo ama taariikhdii u dhigo Ronaldinho kale?
Ronaldinho 2003-dii waqtiga ahayd PSG buu ka tegay, Barcelona ku biiray isagoo horumar raadinaya, lacag muuna raadinaya, Bruno buu raadinaya.
Inkastoo dee PSG lacagta hadda ay haysta ayna waqtiga haysanin, laakiin Neymar waqtigii uu Messi iyo Ronaldo boos kula tartami lahaa ayuu wuxuu ka tegey gudka guri qanjo gurbaliyo. Marka wuxuu ka tegay Barcelona, uu PSG u aaday, isagoo ka fikiray inuu booskan cidhiidh ku yahay oo Messi ku cidhiidhina. Marka shaqo badan baa u taalla Neymar si uu Ronaldinho kale u noqdo. Shaqadiina waxaan u malay hadda jidkeeda weli kuma taagno.
Qaranka oo kale inuu
Of course, qaranka waa kabtan ku-xigeen, marna kabtan waaye, mar asaga Silva, marna asaga kabtanaha. Fursado badan ceebtii ka dhacday Jarmalka waa la ogaa ee toddobada looga badiyay, seven up loo bixiyey. Marka shaqo badan baa u taala Neymar si Ronaldinho kale u noqdo.
Ugu dambeyntii intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, barnaamijkii Friday Football Night oo ugala qayb qaadanayay Axmed Keyse Sarhaye. Aad u mahadsantahay.
Adiga mudan.